Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimiga iyo qadarinta mudan, aad baan idiin salaamayaa meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Soo dhawaada saaxiibayaal. Horaa loo yiri ibni aadanku waa indha ku garaadlayaal. Waxyaabaha qaar haddii aad maanta ku digriso, ilaa ay ka arkaan ficil ama xanuujiya ama farxad geliya, ma qancaan mana aaminaan. In badan halkan waxaa idinkula wadaagay ficilada foosha xun, kuwa qarsoon iyo kuwa muuqda ee naagaha shaqaalaha u geystaan guud ahaan familada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada ta Nairobi, gaar ahaan xaafad Islii. Maalin walba waxaan aragnaa dhacdo qaracan iyo murugo uur ku taallo, walwal iyo walbahaar xambaarsan. Suurtagal ma tahay muuqaalkan weli inaadan arkin? Naagtan dhabarka weyn leh aada arkaysaan ee idiin muuqata waxay si arxan darro ah, naxariis darro ah, bal cadowga xataa sidaa ulama dhaqmo dadka foolka fool uu dagaalka uu ku dhex maro. Haddana cunug yar oo aan 3 sano qiyaastii aanan gaarin, weliba gabar ah, ayay waxay ku dhex xiratay suuliga ama musqusha, qofba sida u yaqaano. Dharkii ayay ka siibtay, haddana sida idiin muuqato ayay yeelaysaa. Sidee u dilaysaa mataqaanaa? Ma garaacayso, laakiin lafaheedii ayay mid mid u jijabinaysaa, jilbihii, lugihii, dhabarkii, laf walbo sida jikinka oo kale, doorada ama digaaga, qofba siduu u yaqaano, markii la feenanayo ee aadka u arkaysa inuu yahay carjaw ayay u jajabinaysaa, bash bash bash. Kaaga darane, cunuga yar dhiig ayuu mantagayaa. Xog ku saabsan muuqaalkaas itus iyo itaabsiga ayaan kula wadaagi doonaa. Naagtan kale ee idiin muuqata ee Ugandheeska ah waxay u shaqaynaysay family Soomaaliyeed. Naagtan waxaa lagu qabtay ayada oo jikada inta wiil soo qaadatay ku kaadinayso, rabtaba inay reerka bariis ugu biyeyso. Heerkaas ayaynu maraynaa. Haddana inta ayaan gelinaa, inta ayaan ka bixinaa. Xog itus iyo itaabsii ah oo aad ku qanacdo ayaan kula wadaagi doonaa. Intaan soo gudagelin, haddii aysa tahay booqashadaada igu horreysay, waxaynu si xushmadii ku dheehantay kaga codsanaa walaal inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadii ku dheehantay kaga codsanayaa qof walba oo muuqaalkan daawanaya inuu like-ta share-ta soo kaadara, si guud ahaan muuqaalkan uu gaaro family walbo oo Soomaaliyeed ee maanta u shaqeyso naag shaqaale ah oo ajaanib ah, hadday Ugandhes tahay, hadday Tanzanian tahay iyo hadday South African tahay iyo hadday tahay guud ahaan Soomaali meel walba ay degto shaqaalaha u shaqeeyo, bal la wadaag si dhibaatooyinka noocan oo kale ah ay kaga taxadaraan. Waa mahadsantihiin saaxiibayaal, mar kale iyo mar xiga soo dhawaada. Halkan waa xaafadda Islii. Naagtan aada arkaysaanna waxaa lagu qabtay ayada oo fal anshaxumo ah, foolxumo ah ku sameynaysa reerkii u shaqeynaysa. Bal inta ay la eg tahay bal eega. Haddana waxay soo qaadatay jeeg, kadibna kaadideeda halkaas ayayba ku daadaadisayoo waa lagu qabta. Nasiib wanaag. Suurtagal imise maalmood ayay ugu dallacday qudaartii, cunadii, bariiskii, baastadii, shaahii iyo caanihii ilmihii ugu dari kartaa halka la yiraahdo kaadida? Bal waa kan qaabka muuqaalka loogu qabtay iyo falcelintii ay ka bixisay, kaana indha adag, xataa wax cabsiya kama muuqato, walwal iyo walbahaariya kama muuqdo, sidaasay u taagan tahay. War iyadii ayaaba isla gar leh. Bal waa kan muuqaalka aseenkin dhex baxo.
Soomaaliya iska jira naagahan shaqaalooyinka, naagahan iska jira, naagahan weji male. Meeshaasaa lagu qabta ayadoo ku kaadinayso, cuntada ugu darayso ilmaha kaadideeda. Naagtaas wejigeeda waa kaas.
Kama ningeenda mbio huko choo, ningemwagika.
Huwezi zuia na wewe ni mtu mzima unakocholea jikoni.
Sikuwa napenda, sikupenda kwangu. Sijawahi fanya hiyo kwa nyumba ya mtu. Sijawahi fanya.
Umefanya wewe ni mgonjwa? Wewe ni mgonjwa?
Hapana.
Au kama si mtu mzima unakuja aje kama uko na mgonjwa hivyo huwezi control susu yako kwa nyumba ya mtu kufanya kazi kama huwezi control?
Sasa mimi ona, hiyo shida ilinianza vile nilikuwa natoka nyumbani.
Waacha kudanganya wewe.
Ongea kweli.
Kunyorosha.
Siwezi fanya hivyo.
Sema kweli. Hata ilikuwa unajaribu kuweka labda chakula hii ya maji. Ilikuwa anafanya nini chini ya gas hapo?
Ngoja.
Ah, nauliza hapa ilikuwa anafanya nini?
Nilikuwa nafanya hivi ili isitoke.
Aha, na pale.
Mpaka hapa na hiyo Na pale ulikuwa unafanya nini?
Kwenda tu
Hapana, hiyo tumekataa, hiyo tumekataa. Utasema kwa mbele ya sheria, sisi hatuwezi kukugonga, tutakupeleka kwa polisi lazima.
Inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan filayaa, saaxiibayaal, inaad muuqaalka si wacan u daawateen. Ayadii ayaaba kaa indha adag. Markii loogu hanjabay waa lagu xirayaa maadaama aad reerka ku samaysay fal fool xun oo cuntadii aad rabtay inaad ugu kariso kaadidaadii, haddana lugihii inta dul saaratay ay xabadka kor u taagtay. War waxaadba moodaaba iyada in dembi laga galay oo kale. Sidaan ayay dhibaato mid muuqata iyo mid qarsoon ugu hayaan naagaha shaqaalaha familada Soomaaliyeed. Haddana ma jirto cid go-aan ka gaari karta. Guri walbo naagtan ayaa ka taliso, amarkeeda ayaa ka shaqeeya. Reerka waxay ugu hanjabaysaa sida ay rabto, haddaana loo yeelin in gebi ahaanba gurigaas aysan ka shaqaynaynin. Weliba qof kale oo sida ay ayada rabto u yeelayo ayay helaysaa. Kaaga darane, maalmaha Sabtida iyo Axadda waxaadba moodaa xaafadda Islii inay ayagaba xoog ku haystaanba. Sidaan ay wadooyinka ku maraan idiin muuqata. Haddana haddii aad adiga wadada uga hor timaado, naftaada ayaad u cabsanaysaa, gacan kugambad ayaa tahay, adiga ayaa ka leexanayo. Sidaa ayay wadooyinka u maraan habeen iyo maalinba. Gabadha shaqaalaha qoranaysa waxaa loo sheegayaa haddii anigu shaqadeyda aan dhammaysto inaan xur ahay, meeshaan doonana aan aadi karo. Naagtii shaqaalaha duhurka kadib siday u baxdo waxay timaadaa habeenkii. Kaaga daranay, hal koob haddii loo baahdo in shaah lagu cabo, waxaa la sugayaa naagtii shaqaalaha ahayd. Soo ayaan daradii ugu weyneed kuma dhicin familada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada ta Nairobi iyo gaar ahaanba xaafadda Islii. Bal muuqaalka argagaxa iyo naxdinta, uurkutaalada, murugada, walwalka iyo walbahaarka igu beera ayaa wuxuu ahaa kan. Weli ma aanan arkin naag ka naxariis daran, ka arxan daran oo shaqaale ah, weliba loo idmaday inay mushaarna ku qaadanaysay inay ilmahaas yarhayso. Musqushii ayay ku xiratay. Haddii ay garaacdo barar iyo waxbaa la arki lahaa. Heer waxay gaartay inay ka dhigtaba cuuriyaan. Heer waxay ku fikirtay in gabadhan aysan dib dambe u istaagin. Waxay geysay musqushii, dharkii ayay ka siibtay, dhulkiina waxay ku shubtay oomo ama saabuun, si haddii isku dayda xataa inay istaagto gacanteeda hal gacanaaba ku filan. Waa gabar yar, da-deeda waa 2 jir ilaa iyo 3, xataa 4 jir ma gaarin. Dharkii inta ka siibtay ee sidaa isugu qabatay ee lugihii soo laabtay ee madaxa gaarsiisay. Laf walba waxay u jabaysaa si fudud, sida cadayga lagu cadaystoo kale marka la jibinayo, dhash dhash dhash, xubin walbo ayay ka jibinaysaa. Runtii muuqaalkan qof damiir damqada leh wallaahi wuu ku adag yahay inuu daawado, weliba uu dhammaysto. Intii aan daawanayay qalbiga ayaa xanuunayay. Qof walba oo muuqaalkan daawo karana inuu jiro ilama aha. Qof walba oo waalid ahna wayba ku adag tahay inuu daawado muuqaalkan. Waan ka xumahay, kulama wadaagi kari, waayo shuruucda iyo sharciga ayaanba ii ogolaanaynin muuqaalkan gabadhan yar ee xaraaruga ah ee qaylada iyo calaacalka iyo oohinta iyo wax walba isku darayso. Xataa qaab aan kaga hadlo wallaahi waa garan la'ahay, qaab aan uga fal celiyo oo aan idinkugu sharaxo qaabkay u dilaysa xataa waa garan la'ahay. Haddana waalid ayaan nahay, muuqaalka waan daawanaynaa waana ka soconaynaa. Xanuunka waxaad dareemaysaa maalinta caruurtaada dhibaato intaa la eg loo geysto. Kaaga darana haddii ilmahaaga ay disho oo xataa aad tiraahdo waan xirayaa oo booliska ayaan gacanta u gelinayaa, waxaa suurtagal ah qofkii ilmahaagii dilay adigoo arkaya in xornimada dib loo siiyo oo la yiraahdo qofkan madax ayaa looga jiraaba. Suurtagal qof waalan inuu guriga kuu joogo, gurigana kaaga shaqeeyo.
Adigana aadan ogeyn. Maxaa ka xanuun badan ilmahaagii oo aad qofkii sababta u noqon lahaa inuu dilo adiga guriga aad keensatay, weliba lacag aad ku bixinayso? Bal cunugan ayaa sawirkiisa waa kaa. Qofkii u baahan ee raba daawan kara, awoodana, ha ila soo xiriiro, luuqa WhatsAppkaan ugu dirayaa. Laakiin halkaan wallaahi ma soo saari karo, waayo qof damiir damqadalna ma daawan karo. Shuruucda YouTube ku yaalana maba ogolaanayaba ilmo sidaan loo garaacayo inuu inta ogolaado muuqaalkaas halkaan kusii jiro. Si automatic ah, ayadana wax su-aala layga weydiin ayaa layga saarayaa. Wuxuu halis u noqon karaaba guud ahaan channelkayga inay halis gaarto. Fadlan, haddii aad aada ka yarta 18 jirna, ha daawan muuqaalkan. Maxaan ka gaaraaba inaan hore kugu digay ahayd. Xanuunada qaar qabta haddaa qabtan waa halis. Si kastay ahaato, maanta ballan ma gelaynaa anigii adigaba, haddii aad joogto guud ahaan magaalada tan Nairobi iyo meel kasta oo shaqaale joogaan Soomaali, meel kasta adduunka joogaan. Uganda shaqaale Ugandhesa u jooga, Tanzania Soomaali way ku nooshahay, shaqaale ayaa u jooga, Kenyadan sidoo kale, South Africa sidoo kale, wadan walba ayay shaqaale u joogaan. Haddana maxaa inoo diiday inaan annaga nafteena u qabsano? War maxaa kuu diiday inaad soo gadato mashiinta dharka lagu dhaqo? War Ilaahayow, haddaad wax kale awoodi weydo, ninka iyo naagta isqabo maalinba mid dharka ha dhaqo, inta ilmahaaga nolol xumo shallaay aad ku noolaan lahayd. Ilmahaagu cuuryaan ah haddii guriga kuu jiifaan, soo ayaan darro maaha? War ilmahaagii oo hortaada lagu dilay, soo ayaan darro kale maaha? War ilmahaagii oo cunada loogu daray saxaro iyo kaadi oo cudur aan dhammaad lahayn loo dhiibo, soo ayaan darro kale maaha? Goormaan ka waantoomaynaahe? Waana abuurisaa ka horreysay. Adiguse go-aan noocee ah ayaad gaartay? Ra'yigaaga qaybta commentiga ayaad noogu cabiri kartaan. Aad baan idinkaga raaligelinayaa haddii si aadan idinka mudnayn aan idinkula hadlay, laakiin xaqiiq way dhibaysaa dhaawacyada caruurta aan abtiga iyo adeerka aan u ahay loo geysanayo, haddana aanan waana qaadasho aanan lahayn. Maxaan sameeyaa? Waa ku mahadsantihiin alaaba daawashada muuqaalka. Haddii aysan tahay booqashadaada ugu horreysay, mar kale iyo mar xiga, waxaynu si xushmadii ku dheehantay idinkaga codsanaa, walaal, inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe noo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadii ku dheehantay idinkaga codsanayaa qof walba oo damiir damqada leh ee waalid ah ee muuqaalkan uu soo gaaro. Suurtagal maahan inuu muuqaalkan wada gaaro guud ahaan shacab weynaha Soomaaliyeed, laakiin adiga, ehelkaaga, qaraabadaada, asxaabtaada iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeedba, caruurtaas adeer, abti, ayeeyo, abooto, abti, habaryar, eedo intabaad u tahay. Fadlan si ay uga taxadaraan dhibaatooyinka hagardaamooyinka muuqda, kuwa qarsoon ee aan alaaba hortiina aan la taaganahay, bal gaarsiiya, share-ta dheh, WhatsAppka ugu dir, ugu yaraan afka uga dig. War caruurtiina ilaashada, Ilaahay hanoo ilaaliyo. Waa ku mahadsantihiin muuqaalkan mid lamid intaan kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.